Hadal Daarood ku socday ma aha. Dadku waxay u qabaan hadal Daarood ku socday. Waxa soo socduu og yahay in Aynabiyo Og nin Habar Awalihi madaxweyne ku noqon doono oo uu maamulka Soomaaliya ku qaadan doono ayuu og yahay. Laakiin isla markiiba dadkii fududaa ee Habar Jeclo waxay u qaateen inuu maxaanku idhaahdaa ka hadlayo inuu maamul isagu uu leeyahay oo Caynabo iyo uu tashan doono. Maaha, wuxuu ka dagaalamaya Habar Awal inay sheegan doonaan Caynabo iyo Og oo nin Habar Awalihi uu maamul Somaliland Soomaaliya la yidhaahdo ee maamul toddobaada ee Soomaaliya kasoo bixi doona inuu Caynabiyo Og ku qaadan doono nin Habar Awalihi. Intaas ayay horta sheekadaasi ahayd. Sheekadanna xaggan kaleetana lacag raadiska raggan ah ee maamulkii shirqoolkii Urur Samaale waxa weeye waa habarta qadan qarana gowsaha weyn oo aniga habaryartaya oo doonaysa lacag iyo Dameer Calasow baa u tashaday ninkan fudud ee Habar Jeclo. Waxba isagu ma oga, waaridaad laleeyahay. Arrintaasaa loola yimid. Waxaa la yidhi arrintaa noo hirgeli, milyuumaad doolar baanu ku helaynaa, waanu ku kala qaybsanaynaa. Sheekadu horta abtiyo halkaasay kasoo gumbaxday oo kasoo dhisantay. Taa halkaa u dhaafi maayo. Dowladdii Khaatimo waa dhisan tahay, Muusena waa og yahay, Cabdixaashina waa og yahay. Sheekadaasna waxaa kusoo xiga Muuse ama nin Habar Awala oo calanka wata oo Muqdisho kasoo dega. Muuse sidaasaa loo diyaarinaya abtiyo. Horeyna waa kuugu sheegay, waa kuugu celceliyey. Reerkii Habar Awal toos bay u ogolaadeen maamulka Khaatimo, toos bay u ayideen. Ayaguna koodii bay ku dagaalamayaan oo waxay leeyihiin annagana kaas hana loo hirgeliyo. Taa midkaasaan uga baxay. Waad aragtay cirkii dhulkiibaa shalaytoola gariiray. Message weynaaday buu ahaa. Messagekaasna Habar Awal waa la socotaa, Cabdixaashi waa ka mid, waa loo gogol xaaray. Iyaguna maamulkoodii bay halkaas afkiga ka xoqanayaan. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maamulkan waa lagala hadlay. Dowladda Maraykanka haddaad dhegaysatay, Biden waa tuu cod cod dheer ku yiri wax la yidhaah Somaliland rabshadaha ay wado waa inay si degdega u joojisaa, xasiloonida darana ay gobolka ka wado. Waad aragtay abtiyo, waana lagu amray Xasan Sheekh. Waxaa lagu yidhi kama aha madaxweyne ee ninka Jabuuti dhulkan adigaa ka madaxweyne ah, waa inaad si degdega ugu yeertaa baa lagu yidhi. Waa sheekadaa way socotay. Gogol xaar awalna Somaliland lagu burburinayo ayay ahayd. Markaa Somaliland wax la yidhaahdo maanta ma jirto. Reerka waxaa kusoo xiga way fadhiyaan Muqdisho Gadabiirsay, ayaguna sheekadoodii way socotaa iyo maamulgoyntoodii in loo sameeyo Muqdisho waa laga hirgeliyey. Americuu yimid prime ministerku, wuu ka hadlay arrintaa. Prime ministerku Gadabiirsaygii gooni buu ula shiray dadkii, maxaan ku rahdaa, Soomaalidii joogtay oo dhan wuu la hadlay, odayaashii iyo duqowdii iyo conferences oo maxay wadaysay koodii Etoobiya joogay iyo koodii Minnesota joogay casumaad bay u sameeyeen reerka Gadabiirsay, waa lagala hadlay. Sheekadoodii way socotaa. Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha waa ogyahay, Xasan Sheekh waa ogyahay. Taasina abtiya waa soo dhammaatay, waa iyadana waa la samaynayaa. Maamulkaa kaleeto ee Soomaali Galbeedna waxaa qaadanaya reerka Habar Awal oo ay Habar Jeclo ku jirto. Habar Jeclo halkaasaa lagu maamulayaa. Haddana waxaa lagu sii jeediyey oy ku mashquulsan yihiin inan baa sharci laga ceshaday dabadaba. Sheekadaasi waa sheekada Waaridaad TV. Waxaa u ah boqorka Irir Samaale Dameer Calasow oo ah boqorka Shurunshuur Samaale ama Dhilo Samaale, kay doontaba ha noqotee, isagaa u madaxa habarta qadan qaranana. Halkaasay waxay mashruucan siiyey inay nuursaajin. Waa mashruuc iyo ohooley, afartaa qof baa wata mashruucaas. Waxa weeye marka halkaasaan kaa uga baxay. Waxa soo haray Habar Jeclada aad leedahay dagaal baanu qaadaynaa, dagaal baanu qaadaynaa. Habar Jeclo abtiyo, reerka dhabarka uxiga Dhulbahante waxa weeyaan waa reerka Muuse Obokor. Reerka Muuse Obokorna dagaalka abtiyo waa ku kala jiran yahay, waad la socotaa, kaaga warrami maayo adiga. Laakiin sheekadan ina Kaahin iyo odaygii Saleebaan Gaal ayaa wada iyo reer maxay bay Nuux Taani. Nuux Taani Muuse maaha, waa Nuux Taani. Waxaana la sii jeedinayaa arrimaha socda ee maamulka Muqdisho ka socda ayaa reerka Habar Awalna sii jeedinayaan oo Habar Jeclo waxaan kuleeyahay wuxuu hoosaasinayaa nimanka Saleebaan Gaal iyo way ogyihiin maamulka soo socda. Maamulkii ayay la dhisayaan reerka Habar Awal. Si ay ula dhisaan reerka Habar Awal, Saleebaan Gaal iyo ina Kaahinna waxay maaragtay diiradda saareen in Habar Jeclo dagaal lagu mashquuliyo. Markii dagaalkaas ay ku jiraan oo dagaalkaa faraha kaga gubtaan Oo lasoo laayo oo lasoo bahdilo, in la yidhaahdo waa dee waad hoogteen oo waad baadeene, maamulkii waa kan, Habar Awal baa ka talinaysa, Soomaaliyaanu qaadanay. Sheekadu abtiyo intaa weeye. Maxaad kaloo su-aala
Maasha Allah, wallahi waa sax. May waxaynu reer Yurubtaynu soo qabqabanaynaa, arrinkaasaynu kashifaynaa. Aad baad u mahadsanta.
Ha, wax Yurub la yiri sharci abtiyo kaa qaadi karaa
Ma jirte. Aniga igan daabta kula hadlaya, Habar Awal iyo Habar Jeclo way ashkateeyey, soo ma ogid? Waa lagu qoslay, waa lagu qoslay.
Maantoo dhan, ha, maantoo Haddaan leeyahay maantoo dhan, haddaan inta anigoo labisan oo xitaa qori haysta soo istaago life oon idhaahdo Muuse Biixi baan dilayaa, Suldaan Qaali baan dilayaa, ballan waxaa ah hala dilo, hala yeelo, Dameer Calasowga, Dameer Calasowga sheekada usoo dhisay.
Waa lagu qoslay. Abti.
Imisuu lahaa hala dilo ninkii dhintay ee Abgaal ee Yariisow.
Yariisow.
Jenaraal Yariisow.
Ha, waana tii la dilay.
Imisuu uga daaranayay social mediada. Imisuu dhahaa maalin walba ee Xamar hebelow haddaad tagto waa lagu soo kala gaabinaya, waa lagu dilayaa.
Waa gartay.
Maalin kasta waxaas ula taaganyna Dameer Calasow. Laakiin Dameer Calasow wuxuu bartay sida reerkii reer Sheekh Isxaaq lacag looga cuno ayuu bartay. Sheeko wuxuu xaggana wuu ka burburinayaa oo nimankii joogay.
Durbaan buu u tumaya, Waanu baabiinaya.
Wuxuu leeyahay dhisa, haa, wuxuu leeyahay xagga fiiris berri buu soo gelayaa iyo doorkii sidaan u galay, calankii Soomaaliya Muqdisho geeyey, sheeke Irir Soomaalaanu dhisay, halkaana baaba-oodu ka talinayaa, hoosta ayuu ka talinayaa, xaggana sida lacag looga bislaystuu bartay abtiyo. Ee ninkaasi Daarood buu ku xiran yahay.
Waan ogahay, waan ogahay, anigu waan ogahay abti, waan aqaan.
Daarood cidaan ahayn lama sheekaysto.
Waan aqaan abti. Ma ninkii sidii u caayayey, ma ninkii sidii hablahooda u caayayey? Adba waad ogeyda hablahooda siduu ugu tirinayey. Ilaah baan kugu dhaariyey, hadduu damiir leeyahay oo ilma xalaal yahay, ma ninkii baa odhan lahaa waa la shaqaynaya nimankii?
Ma abtiyo, wuuba ku maadaysaa. Waa niman sarkhaansan oo waalan buu dhahaa iidoorku oo fudud. Maxay ahaydaytay, waa laga caqli badan yahay, waa dadaan waxba hubsan, wuu ku maadsadaa wallaahi oo bilaahi. Waarituu horey u yiri, waarituu horey u yiri baba qarsadada, waatuu hadda ka hor kolkuu hablahooda caayaya yiri iidoor alkulaystayaal wada waalan baa tihiin, qalbigaad ka jiran tihiin, weligiin Soomaaliya madax ka noqon maysaan, Hawiye Daarood ba isku bedbedelaya, naagaad tihiin, waxba ma tihidiin, waxaad tihiin wasakh. Waa ka caayi jirayba 24-ka saac Dameer Calasow. Markaa maadaama ay ka soo xirantay sheekadii social mediadu, maantay lacag wuxuu bartay waayahan sida reerka reer Sheekh Saxaaqa waatuu lahaa Saado Cali idinkaa dilay, waatuu lahaa. Waatuu 24-ka saac Dahabshiil meel walba ka dacweyn jiray. Waxaan ku leeyahay waatuu naagahooda lahaa ee naag haddaad u baahato mukhbaarad dhex fadhida ama waxaysato caynkaasa hablaha waatuu caayayey. Waxaa laga helaa reer Sheekh Isxaaq.
Waa runtii.
Waatuu 24-ka saac caayayey. Way ku jirtaa, waa life meel walbay saaran tahay.
Waa run.
Waa ninka wuxuu yidhi iidoor saan ugu cayaaro nimankii calanka sidaa la ogeyd u nabcaan jiray, waa aniga geeyey calankii Hargeysa, maxaa Daarado iga rabtaan buu qolalkooda ka dhahaa. Maxaad iga rabtaan? Waa aniga nimankii jebiyey, waa aniga calankii ay ka fasi jireen, waa aniga geeyey Muqdisho ilaa maxay ahayd Hargeysa ilaa Berbera. War maxaad iga rabtaan Daaroodo? Luuqyada teleefanadoodu ku jira abtiyo. Wallaahi nin hadda aniga aan maxay ahaydaytay reer Ogaadeenoo soo gala lifeka oo la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaayey gabyaa ah, wuxuu ku dhahaa iidoorkii waa soo doqomada ahaa ee waa laaye fududaa, calankii baan u geeyey. Ogaadeenow, anagu Sacad haddaan nahay idinkaanu idin nahay, iidoor haddaan goorta ka soo gooyey oo Soomaaliya kusoo xiray xalay habeen horuu lahaa aan Soomaaliya kusoo xiray, maxaad iga rabtaan? Iidoorkii waa laa oo faqashta idin yaqaanay. Waa anigaa saaxiga iyagaa saaxiga keenay oo maanta Xasan Sheekh hala difaaco iyo Xasan Sheekh hala yeelo waa iyaga ku haya. Kii abtigay ahaa ee ina Cali Waraabee waa laa ee lahaa 2 sano ka hor lahaa Hawiye xamaaliyey waxay u ahaan jireen uulaaye abkood iyo isirkood ma talin. Waxay ahaayeen dameero la rarto. Hawiye waa tuu sid u caayayey, waa kii shalaytoola lahaa ciidamada aanu ku darno Muqdisho. Isaga iyo Muuse waa wada shaqaystaan abtiyo. Waad og tahay Muuse u shaqeeyaa iyo reerka Habarawal waa basaas Garxajis ku dhex jira. Waa anigii ku lahaa. Waa kala soo istaagay daraato ciidamada Somaliland ha lagu daro kuwa Soomaaliya, Xasan Sheikh ha la difaaco.
Bal ka war.
Maxaa abtiyo kaaga baxay hadalka?
Dee waa maxaa kaaga baxay? Waa kuwa caddaanbe, waa caddaane.
Waxaa caddaatay Muuse iyo asaga iyo reerka Habar Awal in maamulkii isagana la yiri maamulka waxaa qayb lagaa siinayaa oo xubin ka noqonaysaa maamulkaanu Muqdisho ka dhisayno. Waa kii ku dhawaaqay isagoo Hargeysa taagan, ciidamada ha lagu daro ee ciidamada Soomaaliya oo hala difaaco Xasan Sheekh. Haye, hadalkaasi xaggee xagguu kaa maray?
Jawaab.
Waa kii.